Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Maanta waa Talaada, bisha Mayna waa 5. Muuqaalkan waxaan kula wadaa warbixinta suuqyada maaliyadda caalamka. Ugu horreyn waxaan fiirin doonaa maanta suuqyada saamiyada Maraykanka iyo suuqyada Yurub. Maanta suuqyada Aasiya waa xiran yihiin. Qodobka labaad waxaan arki doonaa suuqyada shidaalka, dahabka iyo suuqa bond marketka. Qodobka ugu dambeeya waxaan arki doonaa stockska ugu waxqabadka wanaagsan ama ugu wanaagsanaa ee bishii Abriil. Marka qodobadaas ayaa rabaa warbixinta inaan ka hadlo saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe noo saar muuqaalka, haddaa ka heshay like noo saar, faallo hoos noogu reeb, noo isfaafiya. Aad baad mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno suuqyada saamiyada Maraykanka, 500 oo company ugu horeeya S&P 500, see ka muuqata garaafkooda, waxay yar hoos soo dhacay bishan April. Bishan hadda May, bisha May waxay dhaqaaqeen 0.17 percentage. Hadda dhaqaaqay sameeyeen hadda shantaa beri waa 0.17% ay sameeyeen kambaniyada. Marka haddaa fiirso marka maantay Googlaha technology service haddaan ku hormarro, kambaniyada baxsha adeega teknolojiyadda, Googlaha maanta hoos buu dhacsan yahay. Microsoft wax yar bay dhaqaaq maanta sameynaysaa. Oracle iyaduna sidoo kale maanta dhaqaaq fiican bay sameynaysaa, laakiin IBM waxay maanta hoos u dhac baa ka muuqda. Sidoo kale Netflix iyaduna hoos u dhac baa ka muuqda. Palantir maanta hoos u dhac baa ka muuqda. Sidoo kale haddaa fiirso dhankaas iyo kambaniyada technologyga, electronic technology jibka soo saara ama semiconductorka, Nvidia maanta wax yar bay dhaqaaq sameynaysaa. Broadcom hoos u dhac maanta ka muuqda. Intel oo ayaamaha kan si aan caadi u dhaqaaqaysay maanta hoos u dhac yar baa ka muuqda. Sidoo kale Apple maanta waxaa hoos u dhacay iyadana sidoo kale 1.4 percentage ayay hoos u dhacday. Sidoo kale company la Cisco ayaa maanta dhaqaaqa sameynaysaa. Company la yiraahdo Micron iyadoo maanta waxaa ka muuqata inay wax yar 11 percentage ay dhaqaaqday. Company maanta aad buu fiican tahay, laakiin Advanced Micro Device ayaa maanta companygaas oo company shalay aad u dhaqaaqaysay ayaa maanta aad u dhacsan oo waxay hoos u dhacday 4.4% ku dhow. Dhanka haddaa fiiriso bangiyada caalamka maanta intooda badan waa dhacsan yihiin: Berkshire Hathaway, sidoo kale JP Morgan, Visa Card, laakiin Mastercard maanta ayaa wuxuu sameynaya dhaqaaq 2 percentage ah. Sidoo kale Bank of America maanta hoos u dhac ka muuqda, Morgan Stanley hoos u dhac ka muuqda, Goldman Sachs isaguna hoos u dhac ka muuqda, Wells Fargo isaguna waxaa ka muuqda maanta hoos u dhac. Dhanka badeecadaha retailerka haddaa fiirsaan, Amazon maanta dhaqaaq yar bay samaysay 1.1, laakiin Walmart maanta hoos buu dhacday. Dhanka kambaniyada caafimaadka, Eli Lilly waxaa ka muuqata in ay sameynayso maanta dhaqaaq, laakiin Johnson Johnson hoos u dhac ayaa ka muuqda. Sidoo haddaa fiirso dhankaas iyo waxyaabaha warshadaha haddaa fiirso, maanta Caterpillar maanta hoos buu dhacday, 1.1% ay hoos u dhacday. Sidoo kale GE Vernova maanta xoogaa yaroo dhaqaaqa ayay sameynaysaa. Dhanka maanta Tesla ayaa maanta xoogaa ka muuqata, company baabuur soo saar Tesla maanta dhaqaaq baa. Sidoo kale maanta energy-ga marka la fiirso, Exxon Mobil waxaa ka muuqata xoogaa yar dhaqaaqa. GE Vernova iyadoo maanta dhaqaaq baa ka muuqda. Company maanta energy aad buu fiican yahay, waa shidaalka waxyaabahaas. Sidoo kale haddaad fiiriso suuqa shucuurta, maxaa la dareemayaa maanta? Xaaladdu see bay tahay? Dadku maxay dareemayaan? Waa 62, maanta hoos bay xoogaa u dhacday. Waa greed zone, greedka ayay ku jirtaa weli, cabsi kama jirto weli. Sidoo kale maanta volatility waa normal, suuqaas bedelkiisa hoos u dhacaysa iyo kor u kaciisa maanta waa iska normal, aadna hoos uguma socdo, korna uma socdo. Hagaag, qodobka haddaan intaa ka gudbo, haddaan u gudbo indexyada maanta Maraykanka. Indexka Maraykanka haddaan fiirsaan, saddexda index ugu waaweyn Maraykanka, S&P 500 ama US 500, maanta waxaa ka muuqata indexka inuu kor u kacay maanta Maraykanka oo 0.42 ayuu kor u kacay ama 30 points ayuu kor u kacay. Sidoo kale Dow Jones iyadana waxaa ka muuqata 30-ka min ugu horeeya Maraykanka 173 maanta kor u kacday, 0.35 ay kor u kacday. Nasdaq iyadana sidoo kale waxaa ka muuqata maanta 130 points inay kor u kacday ama 0.47. Sidoo kale marka haddaa fiirso marka suuq dhanka futureka Maraykanka ama indexka maanta wuu sarreeyaa Talaada ah, wuxuuna waxa leeyahay ku dhow yahay rikoorka uu gaaray asbuuc hore uu sameeyey. Taageerana wuxuu ka helayaa maadaama xoogaa hoos u laabtay shidaalka qiimihiisu ayuu taageer helay asbuuc hore soo dhaafay. Marka contractyada marka la fiirsho, S&P 500, Dow Jones, Nasdaq dhammaantood ilaa 0.3 bay kor u kaceen. Shidaalka marka la fiirsho isaguna iyo badeecadaha kale pricekooda xoogaa waa qababay, laakiin ma jirto wax horumar laga sameeyey carqaladii ka jirtay Bariga Dhexe. Iiraan ayaaba waxay weerartay Imaaraadka, waxayna ku eedeysay, waxaa lagu eedeeyey istareegan inuu dhexeey weerarkan u dhexeeyey inay arrintan weerarkan waxaa lagu eedeeyey inuu carqaladeynayo xabajinta u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan. Marka arrintaasaa soo korortay iyaduna, laakiin suuqyadu waa fiican yihiin. Marka badanaaba mar hadduu energyga qiimihiisu kor kaco, waxay keenaa inuu yelku kor kaco bond marketka. Marka arrintaasi markaasi ka muuqata waxaa leeyahay wuxuu gaaray hadda meel cusub buu gaaray yieldka.
Price maadaama kor u kacay, yieldku marka meel cusub ay gaaro, dhaqaaq fiican bas bond marketka. Waxaana arrinta laga yaabaa, waxay tilmaamaysaa in ay u badan tahay sanadkan in kor loo qaadi doono interest rate. Marka arrintaas waa arrin halis ah haddii interest, maadaama sicir barar jiro oo ay ka muuqato yieldka bond marketka inuu yieldku siyaaday, waxaa halkaa halis u tahay in interest rate kor loo qaado maadaama ay jiraan sicir barar kor u kacay. Waxyaabahaas ayaa keenaya oo hadda ka muuqda. Marka sidoo kale waxaa jirta caddayn muujinaysa in suuqa shaqadu uu aad u fiican yahay oo xoogan yahay Maraykanka. Waxaa kaloo jirta iyadana sidoo kale diiradda lagu hayaa xaggaasi faa'iidada kambaniyadu sameeyeen. Kambaniga Pfizer iyadu maanta marka la fiirsho, maadaama diiradda lagu hayo kambanigaas earningskeedu soo bixi doono, faa'iida sameynayso, maanta kor bay u kacday. Waxaana muuqata in kadib markay soo bandhigtay inay faa'iidada aad u fiicnayd, dhaqaaq ayay samaysay. Sidoo kale kambaniga Intel iyadana waxay samaysay 4 percentage. Marka waxaa muuqata in kambanigani ay hadda soo saarayso processor, usoo saarayso qalabka Apple ku shaqeynaya. Waa kambaniga Intel la yidhahdo, waxay soo saaraysaa processor ku shaqeynaya qalabka Apple. Amazon iyada sidoo kale waxa ay samaysay dhaqaaq fiican bay samaysay. Waxaana arrintaas sii dheer baa leeyahay logistic inay hadda Amazon ay siyaadisay dhankaas iyo logisticska iyo serviceda kale. Company leeyahay Palantir ayaa hoos u dhacday maanta 3 percentage kadib marka ay waxa leeyahay qiyaastii la qiyaastay faa'iidada samaynayso ay miss garaysay ama ay ka duwanaatay. Marka waasuna Mareykanka. Haddaan intaa ka gudbo suuqyada Mareykanka ee dhanka gaar ahaan stockska, indexka iyo sheerarka, haddaan u gudbo maanta suuqyada inta badan waa xiran yihiin asbuucan. Wali hadda mehdi soo gaaray, fasax ayay galeen suuqyada Aasiya intooda badan, Chinaha, Japan dhammaantood iyo Yurub sida United Kingdom, Ingiriiska oo kale, maantay iyaguna sidoo kale fasax bay ku jiraan. Marka haddaad fiirsaan ilaa shanta bisha meelahaas fasax, ilaa lixda bisha meelahaas kusoo laaban doonaan. Marka Euro haddaan fiirno, Yurub Ingiriiska suuqyadiisa ayuunba fasaxa, laakiin Yurada wadamada qaarkood inta Yurub stock marketkooda wuu shaqeynaya inta badan. Marka haddaan fiirso marka indexka Yurub ugu horeyn haddaan fiirno, Faransiiska wuxuu joogaa 0.66%. Sidoo kale Jarmalka indexkiisa wuxuu kor u kacay, Faransiiska wuxuu kor u kacay 0.6 percentage ama 52 point ayuu kor u kacay. Jarmalka wuxuu kor u kacay 334, isagoo 1.4 ayuu sameeyey indexka dhankaas iyo Jarmalka. Talyaaniga indexkiisa wuxuu kor u kacay 907, 900 oo points kor u kacay, 2% ayuu indexkoodu dhaqaaqay. Spanishka 199, 1.4 ayuu kor u kacay. Sidoo kale marka haddaad fiiriso 100-ka company Yurub ugu horreeya, iyaguna waxay kor u kaceen 21 ama 1.19. Marka si ka muuqata marka indexyada waaweyn Yurub, sida ka muuqata maanta waa sarreeya talaadada indexyada waaweyn, sida STX 50 waxay kor u kacday 0.9. Sidoo kale XTXX iyadana waxay kor u kacday indexkaasi, indexka 600 oo company ugu ballaaran ee Yurub, isaguna wuxuu kor u kacay 0.3. Marka soo kabashada tan waxay timi kadib markii maalinta ka horreysay uu xoogaa liitay suuqu. Marka dadka hadda waxa ay diiradda isku dayayaan dadka in ay waxay eegayeen markaas oo fiirinayeen xiisada Bariga Dhexe oo iyadu sii socota. Marka hadda waxay diiradda saareen iyagoo dadka u wareegeen dadkaasi xagga waxay eegayeen faa'iidooyinka. Waxaa hadda lagu jiraa waqtigii faa'iidooyinka lasoo saari jiray, riboodada faa'iidada kambanidu sameeyaan. Marka kambaniga la yidhaahdo wax horumar ayay samaysay. Kambaniga la yidhaahdo Rheinmetall waxay samaysay dhaqaaq ay samaysay 1.7 kadib markii riboodkeeda faa'iidada siyaaday 7% ay siyaaday faa'iida ay samaysay. Halka kambaniga Unicredit iyadana sidoo kale kor kacay 3.2, iyadana kadib markii lasoo saaray faa'iido fiican iyo dakhli fiican ay samaysay kambaniga riboodkeeda. Sidoo kale kambaniga Anheuser Busch iyadana waxay kor u kacday 7 percentage kadib markii kambanigani salkeeda uu soo kabtay, soo kabasho sameeyey, waxyaabaha gaday aad wax badan gaday. Sidoo kale markii ugu horeysana marka la fiirsho sanadkan ay koritaan samaysay kambanigan. Waxaa kambaniga kasoo horjeeda marka kambaniga HBS oo iyadu hoos u dhacday in ka badan 5% Yurub kadib markii ay sidii la saadalinayay faa'iidadeeda ay ka hoos martay. Tan marka waxaa leeyahay iyaduna culays saartay waxa inay keento, waxa culays keena leeyahay waxay lumisay deymihii, khasaare xaggaas iyo deymihii ay creditka ayay khasaare kaga timi xagga deymaha. Sidoo kale waxaa jirta case la xiriira musuqmaasuq UK. Sidoo kale bankiga la yidhahdo Banco de Sabadell isaguna hoos buu dhacay maanta, 2.7% ay kor kacay, hoos u dhacay kadib markii ay hoos u dhacday kambaniga faa'iidayso. Sidoo kale marka la fiiriso Europe SLM, qaybaha kale Europe SLM sheerarkaasi iyaguna waxay kor u kacay 0.7. Sidoo kale waxaa kaloo iyaguna kor u kacay maanta sheerar kale, Novo Nordisk iyaduna waxay kor u kacday 1.1. Marka kambaniyada tan marka la fiirsho Europe iyaduna sidoo kale maanta inta badan Europe indexkooda waa sarreeya maanta oo talaada. Inta haddaan ka gudbo marka Yurubna, haddaan u gudbo dhankaas iyo bond marketka iyo aan u gudbo suuqa shidaalka, intaan bond market u gudbin suuqyada kale badeecadaha, maanta shidaalka maanta wax yar buu hadda hoos u dhacay, 2 percentage, gaar ahaan WTI $103 baa hadda joogta fursada Maraykanka, waa WTI 2.5 ayay hoos u dhacday. Sidoo kale Brentiga isaguna maanta 112 uu joogaa, 1.7 ayuu hoos u dhacay, hoos buu u socdaa maanta shidaalka, waa dhanka shidaalka. Sidoo kale haddaad fiiriso dhankaas iyo dahabka, suuqa dahabka maanta marka saas oo kale shidaalka hoos u dhaco, dahabka ayaa kor u kaca. Isaga muuqata 28 gram 4561 ayuu joogaa hadda, wuxuuna kor u kacay 38 points ayuu kor u kacay ama 0.85 percentage. Silverka iyadana 73 waxay kor u kacday 1.36% ayay kor u kacay silverka 28 gram. Hagaag. Sidoo kale haddaan fiirino dhankaas iyo bond marketka isaguna oo ah alarmi wuxuu yahay suuqyada oo ah, haddaan fiirino isagana bond marketka, kan waa bondka 10-ka sano ah. Haddaan soo qaado marka bondka Maraykanka kan 10-ka sano ah, yieldka waxaa ka muuqata inuu maanta dul hayaabayo Maraykanka bond yieldka kan 10-ka sano 4.4, maanta 4.44 percentage, wuxuu kor kacay 5 basis ay kor kacay ama 0.05 percentage ay kor kacay. Marka waxaa muuqata, waxaana keenaya maadaama ay hadda xiisadan bariga dhexe ka taagan ee hadda la isduqeeyey Maraykan, Iran ay duqeysay maraakiib Maraykan ah, Imaaraadka ay duqeysay, waxyaabahaas marka waxay keeneen bond yieldka inuu kor u kaco, sababtoo waxaa jirta priceka shidaalka kor isla markiiba markii duqeyntaas u dhacday price shidaalka kor buu kacay. Arrintan marka waxay sii xoojisay walaac sicir barar, walaaci laga qabay sicir barar inuu dhacay. Marka haddaa aragto bond yieldku siyaadaya, waxaad ku xisaabtantaa, maskaxda waa ina soo gashaa in sicir barar uu jiro. Marka waxaan leeyahay ciidamada Maraykanka waa iska arrintaa waa iska caabiyeen weerarka ay kusoo qaaday Iiraan. Laba markab ayaa jira Maraykan oo lagu talagalay in ay mariyaan maraakiibta, ilaaliyaan private ganacsi ee halkaa Strait Hormuz, laakiin arrintaa waa lagu fashilmay oo waxaa Iiraan way ka hortimi isla markiiba maraakiibtii Maraykan waa soo baacisay, kuwa kalena way duqaysay. Marka Iiraan waxay duqaysay weerar xooggan, waxay u dirtay dekedda Fujairah ayay u dirtay, waxay ku weerartay drone bay ku weerartay. Marka doolarka iyo sidoo kale lacagta iyo shidaalka qiimihiisa iyo sidoo kale treasury yieldka dhammaantoodba way dhaqaaqeen, ay dhaqaaq fiican bay sameeyeen. Waxaana keenaya arrimahan marka waxaa lala xirinaya dhaqaaqan, dhaqaaqa ay sameeyeen, doolarkuna kor u kacay maanta, doolarka iyo sidoo kale shidaalkuna kor u kacay, yieldkuna kor u kacay. Arrimahaas oo dhan marka waxay la xiriiraan, waxaa la rajaynaya hadda in Federal Reserve-aha ay u baahan tahay inay kor u qaaddo interest rate-ka si ay uga hortagto sicir bararka dadka. Marka hadda waxaa jirta khubadda, hadda waxay u jeedaa dadka maalgashayaasha ah, waxay dareenka hadda u jeedaa khubadda guddoomiyaha bankiga dhexe ee Maraykanka ayaa la rajaynayaa. Marka waxaa leeyahay sida la rajaynayo April suuqa shaqada Maraykanka waxaa ku siyaadi doonta kambaniyada intooda badan, waxaa siyaadi doonta 60,000 oo shaqaale ayaa kusoo biiri doonta April. Tana marka waxay tilmaamaysaa baa leeyahay inay hoos u dhac ku yimid suuqa shaqada Maraykanka bishii Maarso. Marka intaasna waa suuqa bond marketka Maraykanka. Haddaan intaan kaga gudbo, suuqyada kale intooda badan waa xiran yihiin bond marketka maanta ama shaqayn maayaan. Ugu dambeynta haddaan fiirino marka kambaniyada faa'iidada ugu badan sameeyey ee bishii April ama ugu fiicnaa, waxaa jirta stock marketka ee kambaniya yaryar, stocks yaryar ayaa waxay sameeyeen faa'iido fiican oo noqday kuwa ugu wanaagsan April. Kambaniyadaas marka waxaa ka mid ah listigan hoose weeye. Kambaniyada waxaa ka mid ah kambaniyada Viking Acquisition, waxay samaysay performancegeeda bisha April hal bil gudaheed waxay samaysay 157% ay samaysay. Kambaniga kale ku xigta waxaa Atomera, iyadana waxay samaysay loona soo gashay Atom, iyadana waxay samaysay 154. Marka kambaniyada faa'iidadu waxay udhexaysaa leeyahay dhaqaaqa sameeyey waxay udhexaysaa 80 98% ilaa inay sameeyeen boqolkii iyo ilaa konton, 157% inay sameeyeen, xaddigaas u dhexeeyaan. Marka dhaqaalahooda marka waxaa laga fala dhanka dhaqaalaha dhaqaaqa sameynayaan iyo sidoo kale volatility ayaa la falanqeeyey. Waxaa hogaaminaysaan sheegnin kambanida Viking oo samaysay 157%. Waxaa ku xigta Atom company la yidhahdo oo 154% samaysay. Waxaa kaloo iyaduna ku xigta Aglion, caafimaadka kambanida ku shaqeeyaan, 150% ay kor u kacday. Sidoo kale kadib marka waxaa kambanida caafimaadka waxay dhawaaqeen kadib markii ugu dhawaaqeen in khabiira inuu hoggaan ka noqdo, marka la fisho hogaamiyo kambaniga la yidhahdo oo caafimaadka oo Rekas, wuxuu noqday CEO cusub, wuxuuna hadda shaqeynaya, shaqada galaya 7da bisha May. Marka waxyaabahaas qayb bay ka qaatay. Mar haddii dad sumcad leh ee suuqa madax ka noqdaan kambaniyada, suuqa way caawintaa. Ronka xiga waxaa ku xiga Bandinti kambaniga la yidhahdo oo iyadana samaysay 49% iyadana samaysay. Sidoo kale waxaa ku xigtay Rackspace oo iyadana samaysay technology, iyadana samaysay 109. Sidoo kale waxaa ku xigtay kambaniga Ceron Holdings, iyadana samaysay 106%. Sidoo kale Wolfspeed ku xigtay, iyadana samaysay performancegoodu ahaa 105%.
Hebrix Bioscience iyaduna sidoo kale kambanigaas ku xiga, isaguna one month bishii hal performancegeeda bishii waxaa percentage ahaan 101. Sidoo kale waxaa ku xigta kambaniga Everspin Technology, iyaduna waxay samaysay 97%. Marka kambaniyada tan ayaa ugu wanaagsanaa yaryar, waa kambaniya yar stock marketka oo market capkooda yar yahay oo aan market capkooda badnayn ayaa waxay noqday kambaniyada ugu fiican bishii April oo sameeyey faa'iido aan caadi ahayn. Marka intaasaa ugu dambeysay warbixintii suuqyada saamiyada caalamka. Saaxiibayaal, daawashadan aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtahay nagala tegan subscribe-ka, muuqaalka haddaa ka sheegta noo saara, faalo hoos noogu ran saafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.